Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Xog Waran. Caawa qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqon doona shirkii in muddo ah Muqdisho loo joogay oo markan laga soo saaray warmurtiyeed aan macno lahayn. Haddaba warmurtiyeedkaas iyo siyaabaha cadaadiska Villa Soomaaliya kusoo dedejiyey in ay warqad soo saarto, sidoo kalena laysku balamo waqti kale. Haddaba waqtiga la iclaamiyey iyo cadaadiska saaran ra-iisul wasaare Xamse oo markan u muuqato inuu gebi ahaanba marka faarujo doono xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Haddaba waa idinla wadaagi doonaa cadaadiska Villa Soomaaliya ay ku hayso ra-iisul wasaare Xamse iyo warmurtiyeedka uu xafiiskiisa soo saaray ee ku aadan shirka Madasha Wadatashiga Qaran. Ma lagu guuldaraystay dadaaladii socday ee dib loogu soo celinayay madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Madoobe? Qodobada kale waxaa qayb ka noqon doona caawa ku daawan doontaana Etoobiya waxa ay gudaha Soomaaliya soo gelinaysaa ciidan gaaraya 70,000, ama waxa loogu yeero ciidankii ugu badnaa ee Etoobiya oo gudaha Soomaaliya markan usoo tallaabaya. Sidoo kalena ku darsa daawada in ciidanka Etoobiya ay markaa ka kooban yihiin ciidanka cirka, badda iyo sidoo kale ciidanka markaasi lugta. Haddaba ciidanka badda halkey markaa u qorshaysay Etoobiya in ay xeebaha Soomaaliya ka caga dhigtaan? Waa idinla wadaagi doonaa. Soo dhowaada, muuqaalka meel fog gaarsiiya, asxaabtiina la wadaaga, nagu soo biira oo rukumo barteena Samakeen TV. Daawade soo dhowow, aynu ku bilaabno shirkii Madasha Wadatashiga Qaran ee magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, loo fadhiyey. Markan waa lasoo gebagabeeyey iyada oo warmurtiyeed aan nuxur lahayn laga soo saaray. Warmurtiyeedka ayaa u qornaa si u dhigan in markaasi wax la sheega la waayey, dabadeedna si loo kala tago markaa in warqad in lasoo saaro, taas oo lagu raaligelinayo beesha caalamka oo dadaalo ugu jirtay in shirkan dib loo dhigo. Sidii ayaana suurto gashay oo waxaa markan la qorsheeyey in 26-ka bishan Oktoobar aynu ku guda jirno dabayaaqadeeda inuu markan shirka Muqdisho mar kale ka dhaco. Haddaba nuxurka warmurtiyeedka oo idil haddii aan soo koobo waa intaa, mana jirto nuxur kale oo dhaafsiisan. Maxaa la filayey oo warmurtiyeedka inay ku qornaayeen ay ahayd? Waxaa qayb ka ahaa in muddo kordhin loo kordhiyo maamul goboleedyada kale ah Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaas oo markaa Muqdisho u joogay si ay u helaan muddo kordhin hal sana ah si loo gaarsiiyo Nofembar 2025 in ay qabtaan doorasho oo loogu yeeray ee qof iyo cod. Villa Soomaaliya gebi ahaanba ma aysan soo hadal qaadin xeendaabka doorashada ku aadan iyo dhismaha guddiga ee markaasi isku dhafka ah ee la filayey in ay markan ku dhawaaqaan. Gebi ahaanba waxaad moodaa in baalka la soo xiray, iyada oo markan la xoojinayo dadaalada beesha caalamka ay ugu jirto in ay markan dib ugu soo celiso shirka Madasha Wadatashiga Qaran maamulka Jubbaland. Markana dadaalka waxaa kusoo biiraya Puntland oo iyadana lafteeda la baadigoobayo. Villa Soomaaliya oo gebi ahaanba diidaneed in Puntland ay markan lagu soo daro, oo madaxweynuhu sheegay kuma rabi, kuma rabi ayay leedahay, ayaa markan kasoo dabcay halkii uu joogay, arkayna in aynu Soomaali si wada jir ah haddii aynu u wada heshiin in aysan meel gaaraynin. Aan yiraahdee wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan oo markan Kismaayo tagay dhowaan, la kulmana hogaamiyaha Jubbaland Axmed Islaam Madoobe, ayaa markaasi markuu dib ugu soo laabtay Villa Soomaaliya la wadaagay inuu Axmed Madoobe joogo meel markan laga soo celin karo, ogol yahana inuu shirka Madasha Wadatashiga Qaran qayb ka noqdo, balse Villa Soomaaliya ay ka dabacdo damaceeda muddo kordhinta halka sana ah, ayna markaasi ogolaato heshiiska waxa ka soo baxa iyo sidoo kaleete in qorshaha maamul goboleedyada ay qabsadaan doorashadooda. Waxa uu marka Villa Soomaaliya ay markaasi hordhigtay in doorashadaas ay noqoto mid dadweyne. Jubbaland hogaamiyaheeda Axmed Islaamna waa uu aqbalay, balse waxa uu diidanaa in muddo kordhin hal sana ah loo kordhiyo maamul goboleedyada.
Tii ayay Villa Soomaaliya uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aqbalay, waxaana markaasi laga codsaday in xaalka halka uu joogay in aan lagu darin shirka Muqdisho ka socdana lasoo gebagabeeyo, aana wax nuxur ahna laga soo saarin. Tii ayaana dhacday. Xafiiska Prime Ministerka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa warmurtiyeedka shirka soo saaray, iyadoo madaxdu ay daal badan ka muuqatay Muqdisho, si ay markaa u kala tagaan naqiil loo sameeyey in warmurtiyeedkaas aan macnaha badan ku fadhin lasoo saaro. Haddaba suurtagalnimada in uu shirkan dhici karo 26-ka bishan aynu ku guda jirno dabayaaqadeeda ma suurtagala, iyadoo aynu ognahay inuu shirkan iyada oo markan ay ku beegan tahay 16-ka bishan Oktoobar inuu shirka gebi ahaanba dhici waayey oo ay markii Axmed Madoobe uu gebi ahaanba iskaga baxay. Dad badan waxay qabaan inay suurtagal ahayn inuu shirkan mar kale dhici karo haddii aan markaasi Puntland lagu soo darin. Axmed Madoobe oo keliyana markaa macno badan uma fadhido shirka inuu dib ugu soo laabto, ee waxay qiimo ku yeelan doontaa in iyadana Puntland lagu soo daro, taas oo markaa dadaalada markaa waqti dheer siin doonta. Suurtagalna ma noqon doonto in 26-ka bishan Oktoobar uu shirku mar kale dib u dhaco. Haddii uu 26-ka dhici karane, wax ay ahaan lahaydba in isla markan shirka dib loo furo, taas ayaana ka sahlanaan lahayd haddiiba isla bishan aynu ku guda jirno shirka mar kale uu dhici karo. Taas ayaana markaasi sii xoogeysanaysa, iyada oo markan cadaadis weyn Villa Soomaaliya ay saarayso Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo markan kursigiisa qalqiil uu soo wajahayo. Waxa uuna isku furdaamiyey in markan uu keeni doono Puntland iyo Jubbaland, gaar ahaan wax uu ballan qaaday in Axmed Madoobe uu dib u soo celi doono kursigiisa. Halkaas ayuu ku iibsaday. Haddii uu markan ku qanci waayey in Axmed Madoobe uu dib u soo laabtane, waxaa markaa xoogeysan doona mooshinkii laga waday ee Villa Soomaaliya ay bannaanka golaha baarlamaanka ay kusii karkarinayso si loo cabsigeliyo Axmed Madoobe iyo markaa beesha markaa Jubbaland degta ee Axmed iyo Xamse ay kasoo jeedaan, si markaa loo muujiyo in kursiga ra-iisul wasaarenimada ay dhaafi karto haddii ay ku adkaystaan inay kasoo qaybgeli waayaan shirka Madasha Wadatashiga Qaran. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey Muqdisho ka socday mooshin ka dhan ah ra-iisul wasaaraha, iyada oo markaa qarka loo fuulay in markaa Xamse xilka laga xayuubiyey iyo xukuumaddiisa, iyadoo guddoomiyaha koowaad ee baarlamaanka, aan yiraahda guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Sacdiyo ay markaasi isku dayday, balse uu fashilmay kadib markii uu guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe uu markaasi baajiyey, iyadoo maantana lagu waday inuu golaha baarlamaanka iskugu yimaado shirkiisii caadiga ahaa, dibna uu u dhacay, taasoo markan waxyaabaha dib u dhigaya taha cabsida laga qabo in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre maalin cad mooshinka gebi ahaanba markaasi gacantaag looga qaado. Waan arki doonaa xaalka kusoo kordha, iyadoo oo la filaya 26-ka Oktoobar inay Madasha Wadatashiga Qaran mar kale Muqdisho iskugu yimaadaan, iyadoo aan la ogeyn suurtagalnimada dhicidda shirkaasi. Wax nuxurna ma soo saarin, doorashadana waa ay ka gaabsadeen, iyadoo oo la filayo in 26-ka bish, aan iraahde 2026-ka 15-ka May, gebi ahaanba beesha caalamku ay sheegeen inaysan dhaafi karin doorashada Soomaaliya. Madaxweyne Xasanna ay tahay qorshaha iyo nidaamka iyo doorashada habkii u dhici lahayd iyada isaga iyo sidoo kale maamul goboleedyada kale in ay markaasi ay heshiis si wada jira ay u gaaraan. Waan arki doonaa cadaadisyada caalamka haddii ay mar kale sii guuleysan karaan, iyadoo aynu aragnay guushooda ah in shirka si nuxura la'aana uu kusoo dhammaado. Markana aan yidhaahday Etoobiya waxa ay markan u diyaar garoobeysaa ciidankeedii ugu badnaa in ay gudaha Soomaaliya ay markan soo geliso. Ciidan 70,000 ayaa la diyaariyey oo markaa iska ka kooban ciidanka cirka, ciidanka badda iyo sidoo kale ciidanka lugta. Haddaba daawada waxaa isweydiinaysaa tirada intaa la eg Etoobiya maxay tahay inay Soomaaliya ay markaasi xuduudooda ay soo caga dhigtaan? Waxaa jira qorsho weyn oo Etoobiya markan ay doonayso, iyada oo markan u muuqata inay ku midayso qowmiyadaha Etoobiya ee dagaalka ba'an kula jira xukuumadda Abiy Axmed, in markan loo ruqaamiyo dagaalka inuu yahay Mid Etoobiya ka dhan ah, duulaanna lagu soo yahay, ayna doonayso in Etoobiya hesho bad, taas oo markaa Abiy Axmed uu doonayo in qowmiyadaha Etoobiya uu taasi ku mideeyo. Sidoo kale qorshaha kale wuxuu yahay inuu markan tuso awooddiisa ciidan iyo sidoo kale midiisa siyaasadeed ee bariga Afrika, taas oo markan geeska ay ka jirtay caqabad weyn oo markaa ka dhan ah Etoobiya markii uu sameysmay heshiiskii saddex geesoodka ee Soomaaliya, Masar iyo Eritrea. Haddaba Abiy Axmed ayaa taasi doonaya si ficila inuu uga jawaabo, ciidankan uu diyaarsadana ay diyaar u yihiin in ay Soomaaliya la dagaalamaan, iyo ciidanka Eritrea iyo Masar oo la filayo dhowaan in ay Soomaaliya yimaadaan. Sidoo kalena wuxuu doonayaa inuu gacanta gebi ahaanba ku qabsado xeebta dheer ee markaasi ee gobolka Awdal, halkaasoo Somaliland ay gebi ahaanba markaasi heshiis is-afgarada ay kula gaartay, markanna la filaya in gebi ahaanba la dhammaystiro. Haddaba ciidanka badda Etoobiya ee Soomaaliya loo soo diyaarinayo halkey markaa dhigan doonaan ama ay markaasi badda halkey ka geli doonaan, maraakiib noocee ah iyo siyaabaha ay ku gaari karaan xeebta dheer ee Soomaaliya? Qorshaha weyn waxaa garabka ka riixaya Imaaraadka Carabta. Markab oo Imaaraadka leeyahayna uu ku soo xirtay degada Berbera, halkaasoo dhowaan la filayo inuu ka qaado ama ka daabulo ciidan Etoobiya oo dhowaanahanba ciidamada badda Etoobiya ay ku qulqulayeen dhanka iyo Somaliland iyo sidoo kale dekada Berbera. Dhowaanahan lagu arkayay ciidamada Etoobiya xarun aan ka dheereen ee Berbera in ay saldhig ka samaysanayeen, halkaasna ay markaasi ay maraakiibta Imaaraadka Itoobiyana markaa loogu deeqay oo ay ku xadhan yihiin calanka Etoobiya in ay markaasi halkaa ka kori doonaan. Waxayna markan Etoobiya ay qorshe weyn ugu jirtaa sidii ay markaa African Union iyo Qaramada Midoobey uga dhaadhici lahayd in ay Soomaaliya markan ay markaa xeebteeda ilaalin doonaan. Waana qorshaha Etoobiya ay leedahay si ay u xalaaleysato joogitaankeeda xeebta Soomaaliya, sidaana ay doonayso inay ku hesho xeeb iyo dhul markaasi ay Etoobiya ay leedahay. Waanu arki doonaa haddii qorshaha shaqayn doono. 70,000 haddii aan usoo laabtana, sidee loo qorsheeyey? Waxaa ku jira dhalinyarada Liyu Booliiska Soomaalida iyo sidoo kale ciidan kale oo Mustafa Cagjar laga codsaday inuu gebi ahaanba soo qoro, dhowaanna la filayo in tababar Goday magaaladaas lagu soo gebagabeyn doono. Waxaana la filayaa gebi ahaanba 70,000 in ay saldhig ka samaysteen isla Goday, halkaasoo la keenay. Waana ciidankii ugu badnaa iyo hubkii ugu badnaa ee gebi ahaanba deegaanka Soomaalida Itoobiya ay keento. Horaan sidaasoo kale Etoobiya uguma se aaminaynin oo deegaanka Soomaalida waxaad mamooday ciidanka ugu yar iyo sidoo kaleete hubka ugu yar in la keenayay, iyadoo cabsi laga qabay in haddii qalalaaso dhacaan inuusan hubkaasi gacanta Soomaalida gelin. Balse markan way ka duwan tahay oo waxay doonaysaa in ay halkaasi saldhig weyn ka samaystaan. Waxaa markan usoo tallaabay 10,000 oo ciidanka Etoobiya ee markaasi gobolada Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Bakool iyo gobolka Gedo, halkaasoo 10,000 ugu horeysay ay soo caga dhigteen. Haddaba waa 70,000 oo ciidan Etoobiyaana oo xuduudda ku sugan, saldhig weynna ka samaysta gobolka aan yiraahde ee markaasi dowlad deegaanka, gaar ahaan magaalada Goday, halkaasoo saldhig ay ku leeyihiin. Waxaana kasoo dhaqaaqay 10,000 ee ugu horeysay. Sidaasoo kalena 70,000-na waxaa loo diray dhanka kale iyo Somaliland, halkaasoo ay yihiin ciidanka badda Etoobiya oo aad mamooday inay tababar usoo qaateen Etoobiya oo aan bad lahayn. Badda laisku haleynayana waa tan Soomaaliya. Guud ahaan intaan jeclahay inaan ku afmeero barnaamijkeena Xog Waran. Intaa ku kulmi doono barnaamijkan kiisi xigana, ammaana Allah.